Gobolka Gedo ciidamadii dowladdu ay ku daabuleysay Garbahaarey, Luuq iyo Doolow. Waxaa lasoo warinayaa in Jubbaland dagaal culus ay ku qaadeen gobolka Gedo, oo ciidamadii ugu badnaa ee dowladdu ay ku sugan yihiin caawa dhowr magaalo oo ka mid ah ay ka jirto xaalad quus ah. Waxaan ku hayaa car iyo wir ka taagan gobolkaasi iyo sidoo kale cidda iska leh mas-uuliyadda dagaalkaasi. Sidoo kale gabadhan waxaa dhalay hogaamiye Al-Shabaab tirsanaa, sidoo kalena maxaakiimta islaamiga ah qaybta ka ahaa, Xasan Daahir Aweys, oo ay garnaqsatay. Muuqaal ay iska soo ayaan ku hayaa. Sidoo kale xaaladda Xasan Daahir Aweys waa laga deerinayaa. Waxaa lasoo sheegayaa in xabsiga uu ku xiran yahay ee magaalada Muqdisho uu ku xanuunsanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Xasan Daahir Aweys xaalad caafimaad ay la soo daristay. Waxaan ku hayaa oo mowduuceenan si weyn aan ugu eegi doonaa, haddii alla weyne laga helo, xaaladda dhabta uu ku sugan yahay hogaamiyihii kooxda markaasi la yidhaahdo maxaakiimta islaamiga ah mar ka tirsanaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Imaaraadka Carabta dhibaato ba'an ayuu ku hayaa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maqaal dheer oo uu qoray oo markaasi uu ka qoray Bariga Africa saameynta uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta ayaan ku hayaa. Imaaraadka dad badan waxay ku eedayaan inuu yahay dal cadowa. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo halkii xildhibaanba uu qaato 5500 oo doolarka Maraykanka ah waxay diideen in askarta qaranka ee xoogga dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka in mushaar kordhin ay u sameeyaan oo calaa askari uu qaato $500. Waa ay diideen, waxay yidhaahdeen shantaanada kun iyo shanteena boqol innaga ayaa qabowga ku qaadanayno, adinkuna furinta dagaal ku qaata $200, weliba $190, maadaama ay ka go-eyso $10 oo canshuur ah. Waxaan ku hayaa xildhibaanada maanta sida adag baarlamaanka ugu shiray iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen caawa. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa isaguna gurigiisa waxaa ka taagan xaalad kale oo quusa. Mowduucyadaas oo idil ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan. Sidoo kale rukumo bartayda YouTube oo subscribe-na soo dheh. Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaame, aad baan kuu salaamaya daawada. Hagaag, gobolka Gedo waxaa laga soo warinayaa in xaalad culus ay ka taagan tahay kadib markii maanta dowladdu ay ku daabushay ciidamo kale oo hor leh oo gobolkaasi ay geysay, islamarkaana qayb ka noqonayo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ee la doonayo in doorasho dowladdu ay halkaasi kaga hirgeliso. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaaliga waxaa u dhexeeya khilaaf culus. Hogaamiyaha Jubbaland ee la doortay mar kale November sanadii ina widaaratay 2024, Axmed Madoobe, ayay dowladdu diidan tahay. Doorasho ayay qorsheynaysaa inay ku qabato caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana halkaasi la geeyay ciidamo aada u badan. Caawa waxaa lasoo sheegayaa in Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ay ka taagan tahay xaalad taagtaaga oo ciidamada labada dhinac ay halkaas kor fadhiyaan, suuragalna ay tahay inuu dagaalka qarxo. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay meelaha dhibanaha u noqday nidaamka dowladeed ee dalka. Haddii la dhaho tii dowladii Xasan Sheekh sanadii 2012 ilaa 2016 iyo tii Farmaajo 2017 ilaa 2022 iyo tan hadda Xasan Sheekh 2022 ilaa 2026, gobolkan sidiisaba wuxuu dhibano u yahay nidaam kasta oo dowladeed, ha noqdo Xasan hase noqdo Farmaajo. Magaalooyinkaasi garoomada diyaaradaha ayaa la xiraa, ciidamo ayaa lagu daabulaa, maciishada ayaa lagu qaaliyeeyaa, wax walba oo dhibaato ku ah shacab Soomaaliyeed ayaa magaalooyinkaasi ka hirgala. Haddana doorasho aan la isla ogoleen, Axmed Madoobe uu diidan yahay, dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland qaarkood ay diidan yihiin, laakiin qolo yar oo farakutirisa oo dowladdu gadaal ay ka riixayso ay doonayaan, aa la rabaa in laga qabto markaasi gobolka Gedo ee Soomaaliya. Lama ogo doorashadaasi qaabka ay u dhici doonto iyo sidoo kale haddii beesha caalamku ay taageeri doonto. Axmedoobe waa hogaamiye sanadku dhowaad dooran, lama caleemo saarin weli. Sidoo kale dhaqaalihii dowladda maamulkaasi uu ka heli jiray kama helo. Xaalad nololeed ayuu isagu laftirkiisa wajahayaa oo dhaqaale. Ciidamadiisuse waxay ka mid yihiin kuwa sida ba'an ula dagaalamo kooxaha argagixiso. Dhinaca kale daawadayaal, haddaynu eegnana xanuunka Xasan Daahir Aweys ayaa lasoo warinayaa in uu kasii daray, xaalad nololeedna uu ku wajahayo Muqdisho. 2 toddobaad ka hor waxaa soo baxay war sheegaya in Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa mar ragga ugu sarsareeya kooxa Shabaab, sidoo kalena horey usoo noqday gudoomiyihii midoogii maxaakiimta islaamiga ahaa sanadii 2006, ayaa lasoo warinayaa in xaalad culus oo caafimaad uu ku wajahayo magaalada Muqdisho. Warkaasi kolkii uu soo baxay dadku waa ay qaadaa dhigeen, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, laakiin waxaa soo hadashay gabadha uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Uweys, iyada oo markaasi gabay qiiro le tirisay, sidoo kalena tilmaantay in aabaheed aysan garanayn dadka Soomaaliyeed waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in geesiga iyada dhale, sida ay hadalka u dhigtay, uu garab ka waayay dadkii. Waxay ka hadlaysaa dareen ahaan Xasan waa kuma. Inta badan Soomaalidu waxay ogyihiin Xasan inuu ahaa nin liiska argagixisada uu ku daro Maraykanka, dowladdu xidho, dhibaatooyin la kulmo, laakiin gabadhan waxay ka sheekeynaysaa shakhsiyadda uu ku sifaysan yahay, waxa uu yahay. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalkeeda meel fog gaarsiiso, Like-na aad saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Bal ila daawo gabadha uu dhalay Xasan Daahir Aweys.
Xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. Ma fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada, waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada Qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa, waryaa. Markaasa waxaa u malaysmiya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo. Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006-dii ay soo wada galeen, uu yiri: "Kaali, Itoobiyaanka isla wada baxine." Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne, beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri: "Waxaa samaynaysa waa khalad." Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jira? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado, waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og. Xafidahu Llahu xaajiga i dhalayo, xaashaa lillah. Soomaaliya xale xiska iyo xaada ay xanuuntay. Anuu xoodis dheer galay oo xumaan iyo xaasidba u diiday xaajigii i dhalay. Ma xisaabtana mise weli waxaa wadaan xaali yiri oo been ah? Xafidahu Llahu, xaashaa lilah, xaajigii i dhalayo. Ya qiimihiisa ma taqaanaan, waxtarkiisa ma taqaanaan, dadnimadiisa ma taqaanaan, diintiisa ma taqaanaan. Kulligiin adinka kulligiin thamanan qaliilan ayaa ku wada gadateen. Wallahi billahi, dadka keliya oo qiimihiisa yaqaana anaa hadda runta idiin sheegaya. Normal aan qabiilka ma hadlo, siyaasadna warkeeda iska daa. Dadka yaqaano qabiilka keliya ee qiimihiisa yaqaano waa Daarood. Waa idin salaamay. Do you understand? Gabay dheer ayaa laga tiriyey, nin Maraxaan uu ka tiriyey. Waxaa kuusoo haray waagii Siyaad Barre noola. Aabahay waa ninka u soo hooyey gobonimo iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo wadanimo iyo cizi iyo sharaf. Markuu Etoobiya ka bixiyay 1977, waryaa, bilad sharaf uuna siiyey Siyaad Barre. Gadaalba ha ka xiro, laakiin waa ninka keliya ee markuu Siyaad Baro oo qudbeynayo uu adimo, Siyaad Barre uu dhihi jiro: "Don't worry, waa Xasan Daahir, waa la yaqaanaa, don't worry, don't talk to him." Gadaalba ha ka xiro hadduu rabo, siyaasadaa laisku haysta, whatever laisku haysta. Waxaa kuusoo haray markii thamanan qaliilan lagu gatay ay dadkiisi gadeenna, ninkii kaloo madaxweynaha noqda, Farmaajo, waa kii ugu horeeyay xornimada siiyey. Ee waxaan ku leeyahay, maxaan ku sheegaa, yiri saa rabtid u hadal. Ee haddana dadkii dad ugu xigay naga aamusi, asigoo magaca xiran oo balaayo intii lagu waxuu la shaqeeya Al-Shabaab, ilmihii Soomaali buu dhameey. Xaguu ilmo ku dhameey? Bentiin iyo baaraaboqdiina weligiis iyo alihiis intii meel lasoo istaajiyo ma lagu dhahayo waxaas iyo waxaas ma samaysa? Chance ma la siiye, chance ma la siiye uu ku hadlo. Qofka at least human rights ale adduunka laga yaqaana inaa maxkamad lasoo istaajiyo oo lagu yiraahdo waxaan ma samayso, waxaana ma sameynin. Kulligii waxaa sala wada maraysin, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Qiimihiisna ma taqaanaan. Kulligiina beenaa wada taqaan, kadaabiina wada tihiin oo wada gateen dadkii dad ugu xigay. Waa nin diin lahow dadkiisii dulmeen, waryaada. Ya waa nin geesiyo garab waaye. Markaasaa maantani idinka fakala, idinka fakala. Adiga wax walba aa ku samayseen xaasidkii, xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. Ma fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada, waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada Qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa, waryaa. Markaasa waxaa u malaysmiya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo. Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006-dii ay soo wada galeen, uu yiri: "Kaali, Itoobiyaanka isla wada baxine." Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne, beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri: "Waxaa samaynaysa waa khalad." Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jira? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado, waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og. Xafidahu Llahu xaajiga i dhalayo, xaashaa lillah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara golaha baarlamaanka, maanta shir ay ku yeesheen Muqdisho waxay diideen in loo kordhiyo mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaal ku sugan iyo kuwa kale ee booliis iyo nabad sugidba leh. Calaa askari waxaa qorsho uu ahaa in la gaarsiiyo mushaar dhan 500 oo doolarka Mareykanka. Hadda waxay qaataan $190. Ugu dambeyn waxaa lasoo jeediyey in laba laba boqol loogu daro. Waa ay diideen xildhibaanada. Waxaa la yidhi 5500 maadaama aad qaadataan, min 500 halkii xildhibaan ha laga jaro oo 5000 mushaarkiina ha ahaado. Waa ay diideen, iyagu oo yidhi waxba nagalama jarayo, ciidamadana ha qaataan $190. Ogow, askariga caruur leh, kiro ku jira, koronto iyo biyo laga rabo, maciishada Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho aad ogtihiin halka ay marayso, in $190 aysan ku filnayn, uusanna difaaci karin qaranka. Askarigu dhidid badan ayaa ka baxaya, xildhibaankuuse dhaylo ayuu qabow ku cunaa. Sidoo kale baarlamaanku maba xaadiraan mararka qaar oo kooram la-aan ayuu u baaqdaa, oo waxayba diidan yihiin shaqada yar qabta. Wiigii 2 maalin keliya ayay shaqeeyaan. Sanadkii oo 365 maalin ahna waxay shaqeeyaan wax ka yar 60 maalmood. Waxayna diidan yihiin in ay sidaasi 5,000 iyo 500 ay askarta gaarsiiyaan 500 oo keliya. Waa qaranjabka Soomaaliya qayb ka mida. Sidoo kale waa waxa aada looga xumaado waxa maanta ay ku kaceen baarlamaanka. Lama soo oga askarta Soomaaliyeed goorta ay heli doonaan cadaalad. Aragtidaada waa muhiim, faallada adiga ayaa xor u ah sida aad u aragto askarta iyo xildhibaanada farqiga u dhexeeya, yaa muhiim u ah dalkan. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Sharaf iyo karaamo, habeen wanaagsan.